Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa isimada, guddiyadii hawshan soo qabtay oo shaqadan hadda nabadda ah oo labadan beelood dhex madhay kasoo shaqeeyey, wasiir dowlihii dekedaha iyo gaadiidka badda oo runtii xukuumadda ku metelayay hawshan, dhammaanna dadkii hadda ka hadlay Xuseen, golaha xukuumadda hadda jooga ciddii ka joogta, golahaanu ka tirsanahay ragga ka jooga, marti sharafta kale, saxaafadda. Runtii hadal badan ma rabo inaan isu taago, waa lay xusay, magacaygaa la sheegay. Saa darteed ba waxay keentay kolley inaan insha Allah halkay soo istaago. Runtii waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa raggii waxgaradka ahaa oo soo shaqeeyey oo hawshan muddada badan Carmo u fadhiyey, degmada Carmo oo hawshan martigelisay, xukuumadda Puntland, dowladda Puntland oo hawl badan gelisay hawshan meesha ka dhacday, runtii oo xasilisay amniga iyo nabadgelyada, facility-ga badan oo socdayna iyadoo qayb ka ahayd oo qabanaysay. Runtii uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa uga mahad celinayaa. Runtii waxaan kaloo rabaa halkan aan ka sheego aragtidayda ku aadan qorshaha hadda socda iyo xaaladaha jira. Anigu waxaan rabaa in halkan ka sheego aragtidayda ku aadan dagaalkii meesha ka dhacay foosha xumaa oo ahaa wax urayo oo aan haddeer rabin inaan kusii dheeraado, laakiin hal wax baan Ilaahay uga mahad celinaya, oo waxaan ugu mahad celinaya Ilaahay haddii dadkaygu bartay in la dagaalamo oo dagaalkaasi dhexdooda hadda ay ka dagaalameen. Waagii hore meelaha ka dagaal kama jici jirin, meelaha halkaa ku jidha oo masiiba ah oo Shabaab la yidhaahdo oo buurihii iyo khayrkii dhulka lahaa iyo wanaaggii dhulka Warsangeli intiisii badnaa haysata, oo hadda muddo 10 sannadood iyo ka badan magaalooyinka qaybtood qaxooti laga ahaa, oo dadka halka ku dagaalamay ay ka mid yihiin dadkii tuulooyinka iyo magaalooyinkaa deganaa, oo ay qayb ka yihiin meelaha la haysto iyagu ay dagaal u leeyihiin. Waxaan leeyahay Sheekh Maxamuud meeshuu ka lahaa hala galo gaadiidka iyo hubka waddada hala geliyo. Waxaan leeyahay maleesiyooyinkaa sheegteen oo hadda jooga iyo hubka ay wataanba inta la mideeyo oo la isu geeyo oo awaabays yaqaaneen intay is doontaan, dagaalkii idinku aa gasheen bedela oo waxaa ku beddeshaan inaad xoraysaan dhulkiinni khayrka lahaa oo Shabaab aad la dagaalantaan oo hooyooyinkiin iyo walaalihiin kulli dusha ka rarta, oo waxa weeye sida dameeraha ini rarta, oo aan dadnimo lahayn oo ila waxba ahayn oo ila waxba dadku bini'aadanka ah oo Ilaahay abuurtay oo bini'aadanka ahi, qofka bini'aadanka ah inuu qayim u taagan yahay loo baahan yahay. Aniga hadda markaan taaganahay oo saa u taaganahay, cid dusheeda fuuli kardha ma jidho, laakiin daciifnimo waxay timaadaa markuu qof foolsado oo uu hoos u jeedsado, cid kastaa fuuli kardha. Waxaan isla ognahay oo isla ognahay, waxaan og tihiin oo markhaanti ka tihiin, waxaad og tihiin in 10 sannadood iyo ka badan qaxooti leeyahay. Waxaad og tihiin dhulka intuu khayr badneed laga yimi. Waxaa og tihiin dhulka inaad xoog u tihiin. Waxaa og tihiin inaad maanta ciidan u tihiin idinku dalkan saa loo galay, inaad maanta maatada laysaan oo carruuraha laysaan, oo haddii aad xog maayo guryihii aad tacabka liita ku dhisteen oo aadka u foosha xuma aad indumisaan. Ma aqbilayno, idinka aqbilaysaan ma jirto, idinka oran maayo. Anugu hadda kala diray waxaan leeyahay labada beelood oo meesha ku dagaalama, waryaayahe, run baan idiin sheegayaa, waxaa ku beddeshaan waxa aad samayseen oo ummadda ugu beddeshaan oo dadka ugu dhaydaan oo nabarrada na gaarsiiseen oo aanu ummadda kaga lidano aan maanta na gaarsiiseen aad ku dhaydaan. Waar waxaa la dagaalama, waxaa meeshaas taagan Shabaab ah la dagaalama oo hubka idinku siseeteen jeediya oo ku jeediya meesha mustaxaqa uu yahay. Aniga runtii ereyada iyo kuwa ka badan baan qabaa, waktiga oo gaaban dartii, waktiga oo gaaban dartii. Waxaan u arki doonaa ay noqon doontaa haddaan la qaadan talada haddaan ka hadlay galabta, haddaanan fahmin waxaa jira, haddaydaan garan waxaa kiin isku diray, maba qabo inaan diri ka dhaanino, maba qabo inaan isqabateen, maba qabo waxaa isku hubaysaan inay meesha olday. Meeshaan soo arkay oo 160-ka mitir hadda Faarax Calawis laga siiyey, micno la isku laya mahadaxyaalo xajiin baan ka soo qaadan goortaan joogay maanta. Geed qodax miran habaar qaba baa nalaastay. Waryaaya, anigana waali maysaan. Meeshan waa kii la isu geeyey, ciddii kiin isu geystay baan rabnaa inay geyno. Annaga hana waalinaya. Meesha waxbaa ka socda, waxaa ka socdaan rabnaa inaan in la gaaro. Ciddii iga dambaysa oo ka damqanaysa waxaa jiraan waa idin sheegi doontaa, si gaarna uga wada hadli doonaa. Waa mahadsantihiin.